Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno, Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihiin. Madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socda in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, heshiis aan la akhrin in la ansixi, heshiis aan la keenin in la ansixi. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac. Dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wad ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guuleysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye, marka waktiga bixitaanka la gaaro, in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada ogyihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanan dib u dhiganaa. Bilihii lasoo dhaafo waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in la iskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay, inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay. Sidaas waxaa la mid ah dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida kale dalkan oo raba contributionkooda inay geystaan, sida wax loo bedelay kuma qanacsana, processkana kuma qanacsana, waxaysan kaloo ku qanacsaneen sida wax u dhaceen. Haddaan mithaal soo qaadano, baarlamaankeenna sharafta leh, waxyaabaha cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ah oo mithaal naqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaasu madaxda dowladda dhaawac kuma aha? Soo arrintaasu hay'adaha dowladda dhaawac kuma aha? Soo arrintaasu dowla shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha? Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena, see loo aamini karaa? See loogu aamini karaa marka dastuur ummadeed iyo doorasho? See loogu aamini karaa? Su-aashu halkaasi ka imaanaysa. Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabaddarrada haddii si khaldan looga shaqeeyo, waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli.
Waxay ku soo socotay wadatashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo qof iyo cod. Waa wax qof walba Soomaaliya oo soo dhoweynaya oo jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay? Hawsheedii ma la hayaa? Aniga waxaan aaminsanaha maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa ka sii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hortaaganto ay leedahay doorashaha gelina, iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka sooma aha. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusbooneysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxda marka waxaan dhehi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye waxa saxda in laysu sheego oo laga hadlo oo laga gaaro aragti midaysan. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxaana keenay khilaaf. Meesha Soomaaliya maanta ay joogto khilaafaana keenay. Annagoo dhan maanta haddaan ka shaqayno ummaddan inuu midoodo, ugu yaraan itijaah saxaan qaadanay. Waxqabashadu waa meesheeda, laakiin waxa aan fiirinayna waxaa waaye directionka wax u socdaan waa khaldan yahay. Siyaasiyan uu khaldan yahay, bulsho ahaan uu khaldan yahay, amni ahaan uu khaldan yahay. Taas marka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay inaan cod dheer ku sheegno: war waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo oo hadda ha laga heshiiyo oo ishuuyada muhiimka miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobka la yidhaha xurriyatul qowlka oo aan wada ognahay culayska ka jira. Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa ogolaaday iyo weriyaha warka tabinaya, labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin. Waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin, oo ay ku filan tahay in la yidhahdo warkaala maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa